Ergeyga cusub ee ergada joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga Islaamka OIC, Danjire Cabduqaadir Macalin Nuur, oo haatan ay u tahay maalintiisa 20 iyo intii uu soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya, ayaa si toosa u gudagalay jadwalkiisa shaqo, isagoo ka bilaabay booqasho uu ku tegay xarunta dhexe ee ururka OIC ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si afmaamuus sare leh ay ugu soo dhoweeyeen xogeeyaha guud ee ururka OIC, Doctor Xuseen Ibraahim Taha, iyo madax ka tirsan qaybaha ururkaasi. Haddaba ergeyga cusub ee ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Danjire Cabduqaadir Macalin Nuur, oo ay weheliyeen ku-xigeenka ergeyga joogtada Soomaaliya ee OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeya labaad ee ergada joogtada, Marwa Huda Axmed Maxamuud, ayaa waxa uu ergeyga cusub Danjire Cabduqaadir Macalin Nuur uu soo dhowaantaasi qiimaha leyd kadib uu kulan wax ku olaalayeeshay xogeeyaha guud ee ururka OIC, isagoo ugu horreyntii u gudbay xogeeyaha guud ee OIC waraaqihii aqoonsiga ee erginimada, kadibna ay u daadegeen labadaasi mas-uul ahmiyadda kulankaasi oo ay si weyn ugu wada hadleen arrimo saameeya taariikhda ururka Islaamka iyo kaalinta Soomaaliya ay ku lahayd aasaasidii ururkaasi, horumarinta iyo taabagelinta siyaasadda iyo barnaamijyada ururka Islaamka OIC, iyo sidii dhidibada loogu aasi lahaa xiriirka iyo iskaashiga mugga leh ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ururka OIC, iyo arrimo kale ee la xiriira Falastiin iyo gobolka intaba. Danjire Cabdulqaadir Macalin Nuur, ergeyga cusub ergada joogtada dowladda Soomaaliya ee ururka OIC, ayaa waxaa intii ay socotay munaasabadda kulankaasi uu xog waran xigmadaysan ka siiyey xogeeyaha guud ee ururka OIC dadaalka dowladda Soomaaliya ee uu elayska u yahay hogaamiyaha Soomaaliya ay ka wadaan dhismaha dalka, xoojinta midnimada ummadda, sugidda amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, isagoo islamarkaana isla munaasabadaasi uga mahad celiyey xogeeyaha guud ee ururka OIC mowqifkii shariifka ee ururka OIC ay ku garab istaageen dalka Soomaaliya, iyagoo ka soo saaray baaq ay u dhan yihiin dowladda Itoobiya ee joojiso ku xadgudubka qarannimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, islamarkaana uu ururka OIC si xoog leh u cambaariyay Itoobiya tallaabada sharci darrada ah iyo damaca waala Itoobiya ee ku aadan dhulka Soomaaliya ay tahay mid ka soo horjeeda qawaaniinta dowliga iyo kan ururada caalamiga ee uu ugu horeeyo ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC. Haddaba kulankaasi labada mas-uul kadib ayaa waxaa ergeyga cusub ee ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Danjire Cabdulqaadir Macalin Nuur, uu jawiga kulankaasi uga xog warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya.
Danjire, waxaa loogu aragtaa kulankii iyo maanta aada la yeelatay xogeyaha guud ee ururka, wixii bal guud ahaan sidee baa u aragta adigu?
Bismillahi, waa maanta waan la kulanay xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka, Sayid Ibraahim Xuseen Taaha, xafiiskiisa oo naga qaabilay warqadihii fariintii aan ka wadnay dowladdeenna. Waa maalintii ugu horreysay oo aan la baashirahay shaqada. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya, arrimaha gobolka, arrimaha Falastiin. Sidaa ogtahayba, Soomaaliya isbeddel weynaa ka dhacay dowladnimadeeda, waa tii soo ceshatay sharafteeda iyo karaamadeeda tan iyo markuu yimid fakhaamat ara'iis Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya marka horumar ayay ku dhaqaaqday dhinac walba ah, dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dib u heshiisiinta. Waxaasaan uga sheekeeyey oo iga warsaday. Xaqiiqatan waa nin fahamsan Soomaaliya iyo maaragtay iyo axwaasheeda iyo meeshay marayso. Waxaa si gaar ah aan kala hadalnay heshiiskii beenta Etoobiya la saxeexatay gobolka waqooyi. Isagana horena waa u cambaareeyeen, Soomaaliyana way taageereen. Haddana waxaa soo socoto shir qiimo weyn oo madaxweyneyaasha Islaamka iskugu imaanayaan, insha Allahu tacaala, bish soo socoto Gambia, in ayadana waa kala hadalna arrintaas, arrinta Soomaaliya ay ahaato qodobada ugu muhiimsan oo insha Allah looga doodi doono meesha. Sidaa ogtahay, intaan hadda aniga aanan imaanin ka hor, bishii hore ayuu damacsanaa inuu meesha yimaado, laakiin brotocolkii waxbaa ballaamo kalaa jiray. Haddana waa uu soo cusboonaysiiyey inuu rabo inuu yimaado, annagana waa kusoo dhaweynay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay waqti dhow ay noqoto ziyaartiisa, maxaa yeelay markii ugu dambeysay oo xogayaha guud ee ururka Islaamka nin haya uu ziyaarta dalka waxay ahayd markii 12 sano ka hor ahayd. Marka Soomaaliya isbedela ka dhacay dhinac walba ah, horumaray gaartay. Inuu tago waa ku faraxsan yahay, waana rabaa, waana naga ballan qaaday inuu tagayo insha Allah. Taasna waxbay u tari doontaa Soomaalida, maxaa yeelay imijka Soomaaliya waa isbedelay, wax badanaa isbedelay. Sidaa og tahayba, Soomaaliya waa xubin oo aasaasayaasha ka mid ah ururka Islaamka. Soomaaliya dadkii aasaasay ka mid tahay 57 dowladood ee urur ka tirsan, qaybtii u horeysay oo aasaastay ay ka mid tahay, oo madaxweynihii hore Aadan Cadde raxmatullahi caleyh aaba keenay fakarka ah in la aasaaso markii la gubay Masjid Al Aqsa. Marka saasaaba lagu aasaasay. Waynana weydiiyeen, wayna sugayaan kaalinkeena inaan soo ceshano insha Allahu tacaala. Diyaaran u nahay bisha barakeysan oo Ramadaan iyo maanta ahba maalintii Beder fatxi bay Soomaaliya u tahayba insha Allahu tacaala. Maalin khayr qabaan shaqada la wareegnay kulligeen isugu hambalyaynayna bisha barakeysan ee Ramadaan. Soomaaliyana Ilahay dhibaatada ka saaro, Soomaalinimadeedii iyo sharafteedii iyo xooggeedii ay soo ceshato, wayna soo ceshatayba insha Allahu tacaala. Wax yaroo dhimana ay dhammaystirmaan.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.